Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa waalrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi walakin liyaqdiya allahu amran kana mafcuula liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina waina allaha lasamiicun caliim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 42aad ee Suuratu Lanfaal. Ilaahay wuxuu leeyahay: id antum, ay wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti antum adinku aad ahaydeen bilcudwati addunyaa, dhinacii soke oo waadiga oo magaalada Madiina soo xigay, wahum ayaguna mushrikiintu bilcudwati alquswaa, dhinacii fogaa ay ahaayeen ay ku sugnaayeen oo magaalada Madiina ka fogaa, walxaal alrakbu safaraydii iyo awrtii safarka ahaydna asfala minkum ay ahayd mid adinka idinka hooseyda oo dhinaca badda idinka xigta. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeenna, lakhtalaftum, waa isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanka waa isku khilaafi lahaydeen, walaakin Ilaahay ayaa idin jamciyey oo idin kulmiyey, liyaqdiya, alle soo u socodsiiyo oo u ahaysiiyo, amran, arrin iyo shay, kaana ahaa mafcuulan, midkii la sameeyo, liyahlika, soo u halaagsamo, man midkii halaka halaagsamay, can bayinatin ay calaa bayinatin, bayine asagoo ku sugan, wayaxyaa una noolaado, man kii xaya noolaaday, can bayinatin ay calaa bayinatin, bayino iyo caddaan asagoo ku sugan iyo shay cad. Wa in Allaha ilaahayna la samiicun, waa alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Lanfaal. Suuratu Lanfaalna waxaan sheegnay inay madaniyad tahay, inteeda badanna looga warrami doono wax ku saabsan dagaalkii Beder. Si gaara marka waxaan ku guda jirnay meelihii Ilaahay subxaanahu watacaala uga warramayay dagaalkii Beder iyo wixii ku saabsanaa iyo wixii dhacay Beder. Ilaahay marka meeshan wuxuu uga warramay meeshii dagaalku uu ka dhacay, tilmaantii ay lahayd, iyo dhinaca waadiga laga kala xigay dagaalku ka dhacay, iyo safareydii uu hogaaminayey Abu Sufyaan oo iyadu sababtay dagaalka, oo iyaga dartood labada qolo oo isku fara saareen meesha safareydaasu ay joogtay ama dhinaca ay xigtay. Iyo Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala arrintan inay ahayd arrin uun qadareede, haddii dadka taladooda ay ahaa lahayd labada qolooo dagaalantay inaan dagaalkaanuba dhaceen, laakiin arrin Ilaahay uu xakumay arrintu ay ahayd, looguna talagalay in dadka wax loogu kala caddeeyo, oo mushrikiintana sida xaqu yahay iyo waxa kasoo horjeedahay ahluxaq inay yihiin loo caddeeyo, dadka mu'miniintaahuna loo caddeeyo, la tuso inay xaq ku taagan yihiin. Maxaa yeele mu'miniintu iyagoo yaray guuleysteen, gaaladiina iyagoo tiro badan ayay jabeene. Ilaahay marka wuxuu yidhi: id antum, ay wadkur, xus Nabi Maxamedow ama xusuusta dadow iyo muslimiinay, id waqti antum adinku aad ahaydeen haddaad mu'miniin tihiin bilcudwati, dhinacii iyo daantii, addunyaa dhoweedoo magaalada Madiina soo xigtay, waadigii lagu dagaalamay dhinaciisa magaalada Madiina soo xigta markaad adinku ku sugnaydeen, wahum mushrikiintuna iyo gaaladuna iyo reer Qureysheedna bilcudwati ay ku sugnaayeen daantii iyo dhinacii waadiga ee alquswa fogaanta badneedoo magaalada Madiina ka fogeed oo xagga Maka xigtay, walxaal arrakbuna safaraydii Abuu Sufyaan uu hogaaminayana iyo awrtii safarka ahaydna ay iyaguna ku sugnaayeen makaanan lasoo qadaraa, makaankaasoo asfala minkum, adinka idinka hooseeyo, dhinaca xeebta idinka xiga, see dhinaca xeebtii u weecdeene, makaankaasoo ka dambeeya Quraysh iyo ciidankooda. Xilligaas bal xusuusta Ilahay leeyahy dadka muslimiinta, xilliga adinku aad Madiine soo xigteen, gaaladuna ay dhinaca xawaadiga ka joogeen, gaalada dhabarkoodana ay ahaayeen nimankii safarka ahaa iyo safareydii iyo hantidoodii ay difaacanayeen, oy gaaladu weyraxa ahaayeen weliba. Se markii qofka xoolaheedu ay ka dambeeyaan goobtana ay ku dhow yihiin, dagaalka ay dagaalan tahay waa ka daran yahay dagaalka ay qofka ku dagaalanto meel aan xoolaheedu ka dhoweyn ama aan dadkeeda iyo ehelkeedu uusan ka dhoweyn. Markaanoo kale waa weyrax, wixii ay samay laheed oo dagaala qofku dib u dhigan mayso, haddana iyadoo saasaa la jebsha. Ilahay marka wuxuu yidhi walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen adinkay gaaladu, haddaad ballami lahaydeen ood dhihi lahaydeen maalinta maalin heblaa iyo meesha meel heblaa noo ballama, lakhtalaftum, waa isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanka way isku khilaafi lahaydeenoo waa kala biiqbiiqi lahaydeen, ama ayagaa idinka baqi lahay ama idinkaa ka gamba lahaa. Sidoo kalena idinka muslimiinhu waad cabsa lahaydeenoo ballanka waa isku khilaafi lahaydeen in la oofiyey in kale, oo waxaad dhihi lahaydeen nimankaas tirada badan oo soo diyaargaroobay, annagoo yaraan badan oonaan diyaargaroobin, amaan haddii aan aadno aan noqonnaa dad af libaax galay. Laakiin arrintii way dhacday. Ilahay wuxuu yidhi marka walaakinse Ilaahay ayaa idin jamciyey oo idin kulmiyey adinkoon ballamin. Sababta laydin kulmiyey adinkoon ballamin waa maxay oo la iskaga kiin hor keenay? Adinkoo haddaad ballami lahaydeen laga yaabi lahay inaadna iska hor imaateen. Liyaqdiya allaahu, si Ilaahay oo u socodsiiyo oo u xakumo oo u ehaysiiyo, amran, arrin oo kaana ahaaday mafcuulan, midkii la sameeyo, qadarta Ilaahay ku ahaaday, shay Ilaahay uu qadaray oo Ilaahay uu qoray oo ah dadkan yar oo mu'miniinta ah iyo ciidankan xooga badan oo faraha badan oo gaaladaahi inay kulmaan, kadibna intii yareed ay guulaysato, intii badneed oo faraha badneed oo ciidanka badnaa oo hubka badnaa ay jabaan. Arrintaasaa qadareed. Si arrintaas u dhacdo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala idin kulmiyey labadiina qolo. Liyahlika, sidoo kale waxaa Alla saas u yeelay liyahlika, si u halaagsamo oo u dhinto, man cid halaka dhintay, can bayinatin, calaa bayinatin, xujo isagoo ku dul sugan iyo arrin cad oo waadix ah oo xaq u caddaaday, oo gaalku u ogaado in mu'miniintu xaq ku taagan yihiin, si iyagoo yar diyaargarowna aan lahayn, hub fara badanna aan wadan, ayay waxay raacdeeyeen oo ay jebiyeen, qaar kamidana ay qafaasheen, qaar kamidana ay baabi'iyeen, rag aada u fara badane. Mu'minkuna si uu ogaado in Ilaahay subxaanahu watacaala waddadiisa uu ku taagan yahay markuu arko gargaarkan Ilaahay subxaanahu watacaala oo u gargaaray dadka mu'miniinta iyagoo aada u tira yar. Iyo wayaxya, si uu u noolaado, man xaya, kii noolaaday, can bayinatin ay calaa bayinatin, bayine asagoo ku sugan iyo arrin waadixa iyo arrin cad oo xaq uu caddaado. Kii dhintoo naftu ka baxday iyo kii nool waa lagu fasiray, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee. Waxaa kaloo lagu fasiray liyahlika man halaka can bayina, ciddii gaalowday say ugu gaalowdo ayadoo wax u caddaadeen, qofkii noolaadana oo muslimana oo u noolaado islaamnimada ugu sugnaado iyadoo xaqu u caddaaday. Wa ina Allaha, Ilaahayna, la samiicun, waa Alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan. Id waqti xus Nabi Maxamedow, yuriikahum ullaahu, gaalada Ilaahay uu ku tusaayey, fii manaamika, hurdadaada dhexdeeda uu kugu tusaayey, qaliilan, ayagoo ah wax yar. Walow araakahum, hadduu ku tusi lahaa gaalada Ilaahay, kathiiran, ayagoo badanna, la fashiltum, waa jabi lahaydeen oo waa fulayoobi lahaydeen, walatanaasactum, waana iskhilaafi lahaydeen, fi lamri, amarka iyo shaniga dagaalka isku khilaafi lahaydeen. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa sallama, idinka nabadgeliyey inaad fashilantaan iyo inaad iskhilaaftaan. Inahu Ilaahay caliimun, waa Alla cilmi badan oo ogaal badan, bidaati suduuri, sirta laabaha u saaxiibka midka warqaba waaye Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxyaabihii dhacay dagaalkii Beder intausa bilaaban waxaa ka mid ahaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu riyooday. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam riyada lagu tusay in gaaladu ay yihiin wax kooban oo yar. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u sheegay dadku inay dad yar yihiin. Sidoo kale riyada nabiga waxaa lagu tusay caleyhi salaatu wasalaam in gaalada la jebi doono, ama kinta qaar kamida iyo boosaska qaar kamida la legdi doonana nabigu waaba sii tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, arrintaasu waa arrin mu'miniina Ilaahay idinkugu nicmeeyey. Maxaa yeelay haddii nabiga riyada lagu tusi lahay in dadkaanu ay yihiin dad badan, haddii nabiga uu ku riyoo lahaa idiinna sheegi lahaa, dhibaata dhexdiina ka dhici laheedoo waad fulayoobi lahaydeen, waa cabsa lahaydeen, waa biiqbiiqi lahaydeen, arrintana waa isku qabsa lahaydeenoo waxaad dhihi lahaydeen dagaal nimankaas in lala galahay waa nafti halignimo, ee meeshaas yaanaan isku babac dhigin oon dadkaas inaanu babac dhigno yaanaan isku dayin, markaasaad jebi lahaydeen. Ilahay marka wuxuu yidhi id waqti xus Nabi Maxamedow ama xusuusta, yuriikahum ullahu, Alle adiga uu ku tusaayey gaalada, fii manaamika, hurdadaadana dhexdeeda uu kugu tusaayey oo riy ahaan lagu tusaayey, qaliilan, ayagoo yar. Walow araakahum, haddii ayaga uu ku tusi lahaa Ilaahay Nebi Maxamedow, Kathiiran, ayagoo fara badan gaaladu, lafashiltum, waad fulayoobi lahaydeen, wala tanaasactum, waadna isqaba lahaydeenoo waa isku khilaafi lahaydeen, fil amri, amarkii iyo shanigii dagaalka waa isku qaba lahaydeen. War meesha naga carajiya qaarkiin dhihi lahaa, qaar kale waxay dhihi lahaayeen war difaaca aan isku aruurino, qaar kale waxay dhihi lahaayeen see la yeelaa, aan hub raadsanno, gurmad aan raadsanno, saatan yaanaan yeelin. Qaar waxay dhihi lahaayeen aan dagaalka galno. Khilaafaa ka dhici lahay meesha. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa sallama, idinka badbaadiyey inaad fulayowdaan ama aad khilaaftaan. Inahu Ilaahay caliimun, waa Alla ku cilmi badan, bidaati suduuri, sirta laabaha ku jirto, wixii qalbiga qaarkiin iska leeyahay ama uu iska lahaana Ilahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Waid yuriikumuuhum, ay wadkuruu, xusuusta, id waqti yuriikumuuhum, Alle ou gaalada idin tusaayey, id waqti iltaqaytum, aada la kulanteen, qaliilan, ayagoo ah kuwa yar, fii acyunikum, indhihiina ku yar, wayuqalilukum, adinkana uu idin yaraynayey, fii acyunihim, indhahooda idinku yaraynayey, liyaqdiya Allaahu, Alle si ou u xakumo oo u socodsiiyo, amran, arrin oo kaana ahaaday, mafcuulan, midkii la samaynayo. Wa ilallaahi, Alle xaggiisaana, turjacu lumuuru, umuurta loo celinaa. Dagaalkii Beder wuxuu ahaa mucjisooyinkii Nebi Maxamed lagu taageeray mucjiso ka mid a. Arrin Ilaahay hore u qadarana waa ay ahayd, waana arrin gaaladu inay baadil ku dagaalamayaanna caddaysay, mu'miniintu inay xaq ku dagaalamayaanna caddaysa. Si markaa arrintaas ay u dhacdo oy u fududaato ayaa waxyaabihii waagaas dhacay waxaa ka mid ahaa gaaladii iyo muslimiintii markay is arkeen in Ilaahay uu yareeyey subxaanahu watacaala qolo walba qolada kale indheheeda ku yareeyey si dagaalku u dhaco oon loo kala cabsan. Muslimiintii markay gaalada saas u fiiriyeen ee waxay dhaheen, markay qiyaasayeen, 70 nin nimanku ma dhan yihiin mase ma dhamma ayay isku warsadeen. Waana niman 1000 nin ah, 70 ay la noqdeen, ayaguna 300 iyo dhowr iyo toban nin waay. 70 marka macnaheedu hala soo qaqabta waay, mid mid haloo soo qaqabto oon yaan ankee xabada la iskaga khasaarinin iyo warmo iyo seefo. Mushrikiintiina saasay inta u fiiriyeen mu'miniintii iyo muslimiintii iyo saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kuwooda wax qiyaasaa waxay dhaheen dadkani waa intii hal neef oo geela qalata, hal neef oo geela intii qalata oo neef geelu ku filan yahan kama badnay dheheen. Waa dad aada u yaroo guri isla qaado, si qolo walba qolada kale ugu dhiirato. Kadibna qolo walbaa waxay istiri qolada kale soo qaqabay istiri. Dagaalkii horaa fooda la iska daray. Mar allaala markii goobtii la iskugu yimid dagaalkiina bilowdana, aragtidii mu'miniintu sidii iska ahayd, laakiin tii gaaladu ay muslimiinta ka haysteen waa la bedelay oo waxay la noqdeen laba jibaarkooday la noqdeen, 2000 iyo wax ka badanay la noqdeen muslimiintu gaalada. Oo gaaladii indhahoodii waxaa lagu badshay mu'miniinta. Waa goobtii dagaalka markii la yimid dagaalkii bilowday waay. Markaasaa nin walba wuxuu is yidhi waa dagantay, waa sirantay, ayaan lagu qabanin ama lagaa hor cararin is yidhi. Markaasay fagaarta jeedsi xikmadaa Ilahay kalaha subxaanahu watacaala. Markaasaa la iska maamusha, muslimiintiyaa maamulata, kii la rabo waa la iska dilay, kii la rabo waa lasoo qabtay, qaarkii rabo waa la ceyrshay, waa carran, wixii firxaday xoolahoodii iyo waxay wateen hubna waa laga daldasha. Ilahay marka wuxuu yidhi waid yuriikumuuhum, ay wadkuruu, xusuusta, id waqti yuriikumuuhum, Alle ou gaalada idin tusaayey muslimiinay, id waqtii iltaqaytum, aada kulanteen, fii acyunikum, waa markii laysku soo safto guud oo kor layska fiirinayay, qaliilan, ayagoo yar ou idin tusaayey, fii acyunikum, indhihiina ku yar, wayuqalilukum, adinkana idin yaraynayey, fii acyunihim, indhahooda gaalada idinku yaraynayay, iyo fiirmada markay idinka idin fiiriyaan aada la yaraanayseen. Maxaa saas loo yeelay? Liyaqdiya Allaahu, Alla si u ahaysiiyo oo uu socodsiiyo oo u xakumo u gooyo, amran, arrin kaana ahaaday, mafcuulan, midkii la sameeyo oo ah dagaalka in la rida ah. Wa ilallaahi, alle xaggiisaana, turjacu lumuuru, umuurta loo celinaa, la dagaalan, leeslaa, leysdhaawac, xoola layska qaaday, kollaytaba lama wada saxna, ciddii saxneed, ciddii khaldaneed, ciddii ciqaab mudan, ciddaan ciqaab mudnayn, maalinta qiyaamaha xisaabu taallaawa. Wa ilallaahi, alle xaggiisaana, turjacu lumuuru, umuurta loo celinaaho, adinka iyo waxaad isku haysateenba Allah xaggiisa ayaa loo celinaa. Ilaahay yaan idinkala xisaabinaya, xisaabta Alle u diyaar garooba. Adduunka waxa isgaarsiideen laydinkaga hari maaye. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.